Miciyaha kulihi qaran ma hogaamin karo, waa dhiigyac, waa Shariif ninka layaha. Dadkii maskaxda lahaa oo wanaagsanaa oo caafimaadka qabana Soomaaliya waa ka dhammaadeen. Waxaan caddaynayaa Soomaaliya inay la mid tahay maantay caruur agoona oo yatiina oo aabbahood iyo hooyadood dhinteen, iyakuna aan xoog lahayn, inay maanta tahay Soomaaliya.
Injineer Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye, kusoo dhawow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho. Waxaad sheegtay inaad cabasho qabto, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aad ka cabanayso. Bal maxay ku salaysan tahay cabashadaada?
Waa mahadsan tahay Maxamed, waana dhowahay idaacadda, waa ku dhowahay.
Cabasho ayaad noo sheegtay inaad qabto, bal cabashadaada maxay qusaysaa? Yaad ka cabanaysaa? Yeese tahay cidda dhibka kuu geysatay?
Waa mahadsan tahay walaalle. Cabashadayda waxaan ka horumarsanayaa midda guud ee qarannimada Soomaaliya iyo xaaladaha isdiidan ee waddanka ka jira. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in iyo awd, dalka iyo dabadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd salaan, magacaygu idinkuma cusba, Cabdulaahi Cali Faarax Cunhaye ayaa layahay, oo ku magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii dagaalkii lagula jiray gumaysta. Waxa aan maanta idinkugu imid oo aan yacni doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob weeye. Ugu horeyn waa qadiyadda Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya waxay ka laalaadaa qar bay ka laalaadaa. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qarannimada Soomaaliya in la difaaco. Xor ma aha Soomaaliya maantay, lamana odhan kara waa xor. Dowlado ajnabi baa ku haya faragelin, maamul goboleedyadaa ku haya. Xornimada Soomaaliya in la badbaadiyo ayaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed in iyo out meel kastoo ay joogaan.
Waxaad sheegtay in qarannimada Soomaaliya aysan mid madax bannaan ahayn, sidoo kaleetana xur ay ahayn. Maxaa ku caddaynaysaa taa?
Waxaan ku caddaynayaa walaal, midda hadda muuqata oo jirta, dalkayaga dowladaha dariska iyo faragelin ku haya, khaas ahaan Etoobiya, Imaaraadka iyo Kenya. Sida aada la socotaan, gobolada badi, goboladii ugu waaweynaa oo ugu khayraadka badnaa Soomaaliya 15 sanaa laga haystaa. Waxaa ka mid ah Jubbooyinka, Gadaha ka mid ah, Puntland baa ka mid ah, Somaliland baa ka mid ah. Etoobiya iyo Kenya ayaa haysta, Imaaraadkana dhabarka ka taagan. Waxaa Ilaahay amarkii uu Soomaaliya ku badbaaday Etoobiya oo dhexdeeda iska xasuuqaysa oo dagaal ka jiro. Go-aanka Etoobiya wuxuu ahaa inay qabsato Soomaaliya, waanay haysataa oo waddankii bar bay haysataa, Bakool bay haysataa, Gaday haysataa, Mehiiraan bay haysataa, Mudug bay ka haysataa. Faragelin cad oo layf ah ayay ku haysaa dalka. Marka waxa aan yani ka hadlayaa waxa weeye oo gumaysaha ku saabsan Soomaaliya lama odhan karo xor. Haddana waxaan ka idhi, horey baan u idhi, lama arag, lama maqal dowlad dowlad ka xoog badan intuu ku soo duusho qabsato waa la arkay, laakiin dowlad caalamku gumaysto oo xor ah Soomaaliya ka hor lama arag. Soomaaliya faragelin baa lagu hayaa, waxaana koosgareeyey in daldaloolada laga helo kala maqnaanta Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya waxaa lagu difaaci karaa waxaa weeye midnimo Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya midnimaa lagu raadiyey, iminkana waxaa lagu difaaci karaa midnimo. Inta gobolaysi ka jiro Soomaaliya xor maaha, mana xoroomayso, iskuna iman mayso. Midda koowaad waa in laga tanasulaa, lagana gudbaa gobolaysi, doorasho qof iyo codol loo gudbaa, shacabku ay cod yeeshaan, midnimo soo ciidan midaysan oo qaran waa in la helaa. Sidaasa dalka lagu difaaci karaa. Maskax iyo midnimo midaysan ayaa dalka qarannimada Soomaaliya lagu difaaci karaa.
Yay tahay marka cidda hortaagan midnimada aad sheegtay in Soomaaliya ay ka dhacdo?
Waxaa hortaagan, wala waa mahadsantahay, waxaa hortaagan gumaystaana qaybiyey. Embakasi maalintii lagu soo doortay gobolaysiga ayaa waxaan joogay Nairobi ee waxaan idhi, wallaahi bilaahi, waa gumaysi cusub.
Sababtu maxay tahay? Maamul goboleed waa baresaab, dowladduu rabo la dhiilgaraynaya, waddankiibuu kala gooyey. Waa dowlad madax bannaan. Soomaaliya waa dowlad yar, waa dad isku diina, waa dad isku luuqada. Gobolaysi waxaa noqon karaa qoomiyado kala diina oo kala luuqad ah oo kala lahjad ah oo aan shaqo isku lahayn. Soomaaliya waa hal qoys, waana dal yar, waana dad mida, diintiisu mid tahay, dhaqankiisu mid yahay. Gobolaysi ma noqon karto. Waa wax naloo meeriyey oo gumaysta naloo meeriyey oo inaan midnimadayada iyo qarannimadayada lagu kala dhetaalo loola jeeday ayay ahayd. Dadkii maskaxda lahaa oo wanaagsanaa oo caafimaadka qabana Soomaaliya waa ka dhammaadeen. Waxaan caddaynayaa Soomaaliya inay la mid tahay maantay caruur agoona oo yatiina oo aabbahood iyo hooyadood dhinteen, iyakuna aan xoog lahayn, inay maanta tahay Soomaaliya.
Maxaad kala jeedaa hadalkaas haddii aad tafaasiil dheeraada ku darto?
Waxaan ugala jeedaa, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ugala jeedaa, waad la socotaa dowladnimada maanta Soomaaliya, xornimada aan haysano ee calanka buluuga ah yaa ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, maamulkii wuxuu isugu soo aruuray. Dowladnimadu waxay ka shaqaysaa Muqdisho oo qur ah, iyadana daafaha Xamar baa hameen walba laysku haystaa. Haddeertaan bay ahayd jeelka wey wixii la qarxiyey. Habeen saddexaad bay ahayd wixii, yani mataqaanaa, muxuu ahaa, Warta Nabadda weerarka lagu soo qaaday. Xamar oo laysku haysto afarta irdoodoo ka soo gasha ayaa dowladdu ku eg tahay awooddeed. Puntland ma xukunto, Somaliland ma xukunto, Jubbaland ma xukunto. Soomaali Galbeed waa Baydhabe mudanayaalkii laga soo doortay oo awal madaxweynaha ka ahaa meesha la yaaho, muxuu ahaa, Baydhabo, Soomaali Galbeed, oo xildhibaanada ka ahaayeen oo baarlamaanka qaar ahaa ee dowladda la socda ayaan tegi karin, dowladduna aysan geyn karin.
Hadalkaada soo looma arki karo in aad dafirayso amniga guud ee magaalada Muqdisho ka jiro?
Maya, amni baa ka jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantay ugu roon tahay magaalada Xamar sidii awal ay ahaan jirtay marka loo eego. Hase ahaatee, qarannimada Soomaaliya Xamar oo qura ma ahan. Dalka Soomaaliya inta ay tahay, dowladdu waxay ku guul daraysatay in ay xukunto border to border, awoodda dowladdu inay gaarto. Taasna waxaa u sabab ah kala daadsanaanta iyo gobolaysiga iyo isticmaarka nagu dhex jira ayaa u sababa. Si looga baxo qarannimada Soomaaliyeed, Soomaaliya meel kastuu uu joogo laguma raadin qabiil, laguma raadin qoys. Qarannimo Soomaaliyeed baa midnimo Soomaaliyeed lagu raadiyay. Maantana waxaa lagu difaaci karaa waddanka laguna soo celin karaa midnimo Soomaaliya. Waxaan codsanayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa qarannimadii Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya mida, in martaa boorka laga jafo oo dib loo soo aas-aaso oo la badbaadiyo dalka oo dowladaha nagu duulaanka xiriirka loo jaro oo cudud caqli iyo cudud iyo cod intaba Soomaali la mideeyo. Waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysataa dhalashadoodu maxay u jirtaa lama yidhaaho, maxay isku jirtaa lama yidhaaho, waayo dhaxal bayba isku haystaa. Soomaaliya dalkaa ka dhexeeya, qoys ma leh, qabiilna ma leh. Qarannimada Soomaaliya Soomaaliya ka dhexaysaa, waxaana lagu badbaadin karaa oo lagu difaaci karaa midnimo Soomaaliya. Gobol ka mid iyo dalka ma difaaci karo. Gobol maamul goboleed waliba ciidan gooniyuhu samaysta, dowladaha ajnabi buu la xirtay oo cadow nagu ah, soo maada garan, oo sabalgaraynaya ciidankiisii. Mid walba dowlad gooniyuhu noqdo, halkaasuu isla taagay, Xamar kama amar qaatuu yidhi. Cidda laga rabaa waayo marka ma famiil gooniyaha laga rabaa? Lagama rabo. Qarannimada Soomaaliya iyo difaaca Soomaaliya, Soomaaliya udhexaysa. Ninka madaxda ah xilkiisu waa yaryahay, markuu dhammaadana waa iska tegayaa, dadku ula siman yahay. Qarannimada Soomaaliyana Soomaaliya ka dhexaysa. Sida xilka Soomaaliya uga dhexeeyo oo hogaanka Soomaaliya uga dhexeeyo Soomaali ayay qarannimadu uga dhexaysaa Soomaaliya. Taas waxaan aan kaga gudbayaa qarannimada Soomaaliya ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa oo kale mucaaradka. Mucaaradka nimanka ugu horeeya, ugu firfircoon, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid yahay oo Shariif ka mid yahay, in la doorto xaq uma leh, in la maxkamadeeyo oo la deldelay xaq u lahaay.
Waa dhiig, waxaan ugala jeedaa dhiigyo cabeen bay ahaayeen, dictator. Caddaynteediina hadda ayaan qodobaynaya. Shariif baa ugu horreeyey maxaakiimta waaguu hogaaminayey, jiib isagoo saaran oo caalamka oo dhan dad ka mid ah wata iyo Soomaaliya weerar buu ku soo qaaday, xasuuq buu geystay. 300 oo nin oo isku famiil ah ayuu tireeb meesha la yidhaaho isku goob say biano, 300 oo qof oo isku famiiluhu dhigay, 66 gaari oo ay lahaayeenna ka weeqaaday. Nin gacmaha iyo dhiig miciyaha kulihi qaran ma hogaamin karo, waa dhiigyac. Waa Shariif ninka la yidhaaho. Farmaajaa ku xiga. Farmaajo intuu dalka haystay waa la yaqaanaa wax uu ka leeyahay, inaba samacad inaba haleekaatee. Wuxuu ahaa ciidan qaran buu dhisay. Ciidanku ma ahayn ciidan qaran ee ciidan uu waddanka ku qasbado sidii adeerkii ayuu ahaa. Caddayn waxa u ah kuwii u geeyey meesha la Eritrea, iyakoo hameen walba xaniyaha laga tumo buu soo celin waayey. Kuwii waddanka joogay hal gobolo uu wax uga qabtay ha sheego, meel uu wax uga qabtay ha sheego. Ulajeedada uu u sameeyaa waxay ahayd inuu xukunka ku haysto, dictator buu ahaa. Caddayn waxa u ah ciidankii ugu badnaa iyo hubkii badnaa gedi isugu geeyey, Jubbaland buu ku kala jaray. Boqolaal nin oo saraakiila oo nin nin loo yaqaan, hebel iyo hebel iyo hebel ay u dambeeyeen loo yaqaano, oo ay u dambeeyeen 12-kii ninoo xildhibaanka Cabdi ina Cabdishakuur gurigiisa uu ku dilay, oo aan loo aasin sida dad islaam ah ee kabahoodii lagu aasay oo uu diiday in dadkoodu aastaan ayaa u dambeeyey. Waxaa ku xigay sarkaaladii Ikraan Tahliil oo xerada Nise lagala baxay ayaa ku xigay. Soo maada garan. Waxaa saddexeeya Fahad Yaasiin ninka la yidhaha, waa dhigyacab. Waxa aan la yaabaa oo aan la yaabaa meesha la yaaho, waxaan la yaabaa markii uu xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaq wuxuu lahaa in la maxkamadeeyo oo dadkii u laayey laga oofiyo, tiirka la geeyo xaq u lahaa. Waxaa lagu amaalmariyey xildhibaan aan dhicin Qadar iyo wuxuu u dhexeeyey Ankara iyo Imaaraadka.
Maxay tahay markaa sababta loo maxkamadeynayo iyo dembiga uu galay?
Dembiga uu galay waa midka aan kuu sheegaya. Xasuuq buu ka geystay waddanka. Waxa uu ka qabtayna ma aysan jirin. Wax uu ka qabtay ee la odhan kara waxaasuu qabtay waxay ahayd ciidamada oo uu dhisay. Ciidamada uu dhisida uu dhisayna waxa ulajeedadu ay ahayd inuu dalka ku qabsado, ee inuu wax ugu qabto dalka Soomaaliya ma ay ahayn. Caddaynna waxa u ah hal gobol oo uu ku qabtay oo wax kaga qabtay ciidan qaran hala sheego, ma jirto. Wuxuu sameeye ku sameeyey qabyaalad. Gobolka Jubbaland buu ku kala jaray ciidankii iyo hubkii dhammaabuu gada isugu geey. Inta goboloo kale maa geeyo, cadowga waddanka maa kula dagaalamo, ma u geyna. Ulajeedada uu lahaa waxay ahayd inuu ku haysto ciidanka, xoog uu waddanka ugu haystay ahayd. Taana halkaasaan ka baxayaa. Saddexdaa nin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u horeeyo, oo Shariif ku xigo, oo Fahad Yaasiin ku xigo, xaq umale inay soo doortaan bini aadan soo hor istaagaan oo yidhaahaan xil baan rabnaa, ee in la maxkamadeeyo, dembigay galeen laga oofiyo ayay xaq u lahaayeen.
Saddexda mas-uul aad sheegtay waa saddex mas-uul oo dalka xil ka soo qabtay. Laba waa madaxweyneyaal dalka soo maray, halka midka kaleetana uu yahay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gebi ahaantood eedeyn ayaad u jeedisay. Eedeyntaas ma loo arki karaa inay tahay mid iska caadi ah, maadaama aan la arkin iyagoo fal gacantooda ku geysanaya, isla markaana dhiigyacabka aad ku tilmaamtay gacantooda falkaasi ku sameynaya?
Waa mahadsantaha walaal. Waa beriye shaacaba laguma dadaalaya. Wax cad oo aan la qarin karin weeye. Xasuuqii guriga liya xildhibaan ina Cabdishakuur gurigiisa laga sameeyaa ka mid ah. Sarkaaladii Nise ka tirsanayd oo xidhada Xalaanin dhexdeeda laga soo qabtay, oo ninkii qaaday iyo gaadhigii qaaday la yaqaano oo miidiyaha yaala oo maxkamadda la keenay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida 100 sarkaal oo ninba ninka kale ka daranya oo inta loo yeedhay meeshii loogu yeedhay markuu maraya xabad qararac lagu siiyey. Waxaa ka mid ah sarkaalkii magaca lahaa ONLF ka ahaa ximinta Qalbi Dhagax, dagaalkii 7-7na ciidamadii guulaha ka soo gooye ka mid ahaa, oo barqadii inta ay gardaduubeen hadiyadda loogu siiyey Etoobiya ayaa ka mid ah.
Waa barya sacaba laguma dedi karo. Waxa ay sameeyeen oon u sabab intabana waxaa xukumay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukumay wadanka. Caddayntaasa u ah, caddaynta kale loo baahan yahay ma jirto. Intaas waxaan kaga gudbay mucaaradka iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan u soo noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wax muuqda ayuu qabtay, laakiin wuxuu ku guuldaraystay hoggaanka qarannimada Soomaaliya ku guuldaraystay. Wuxuu qabtay waxaan la qarin karin ee ay ugu horeyso cunaqabatayntii hubka oo nala ka qaaday, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oon ximin ka noqonay, bahalka la yidhaaho ee muxuu ahaayey dayntii Soomaaliya la ciidaysay ilaa 60-kii oy qaadanaysay oo nala ka saamaxay. Waxaa ka mida, yacni mataqaanaa, cunaqabatayntii hubka oo nala soo fasaxay, AAU da Africa, muxuu ahaa, East Africa oon ximin ka nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aan ximin ka nahay. Wax aan la qarin karin oo cad ayuu qabtay. Hase ahaatee wuxuu ku guuldaraystay maamulka arrimaha gudaha ayuu ku guuldaraystay. Hadda ka horna waan idhi, 12 jeer baa idhi, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, waa cadowga shacabka. Caddayn waxa u ah maalintii aan wax ka bixin 200 oo qof baa ka tahriibta. Nolol markay waayeen ayuu nin walbaa wuxuu yidhi geeri iyo nolol. Ardadii waddanka ubaxa u soo baxaysa wax u baratay aya weeye, maalin walba tahriib bay u baxayaan. 200 oo qof maalintii ugu yaraan ayaa ka baxda waddanka. Nolol bay waayeen, dhibaatay, nabadgelyay waayeen, nolol xumay kaga baxayaan. Soo maadan garan? Adduunka international law weeye, muwaadilka Soomaaliya shaqada uu qaban karo inaan mid ajnabi la siinin. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore markuu qabtay ayuu wuxuu xaaqay dekada wixii Soomaaliya ka shaqaynayay ee muruqmaalka ahaa, ajnabi buu siiyey. Uma uu samayn, yani mataqaanaa, nolol uma uusan samayn, shaqaalo ma uusan ka dhigin. Waxay noqdeen gangs, waxna badahay galeen, waxna gangs bay noqdeen.
Waxaad sheegtay in shacabka ay waayeen nolol. Nolosha ma madaxweynaha haayo mase shacabkay tahay inay raadsadaan sidii ay u noolaan lahaayeen iyo shaqada ay duruuftooda ay ku qaabili lahaayeen?
Waa mahadsantahay adeer. Shacabku waa shacab loo taliyo, dowladoodaa u talisa. Waxay xaq u leeyihiin haddii la duudsiyo oo loo diido, shacabku xaggee aadaya? Geeri iyo nolol way isciilkaambinaya. Nimankii dadkii waxbartay ee ardadii waxbaratay oo jaamacadaha ka baxday oo nolosha xun wax ku baratay ayaa waxaa loo yimid guryahoodii iyagoo baaba'san bay yimaadeen. Meelay ku hoydaan iyo meel ku awal noloshay la ciirayeen. Soo maadan garan? Shaqo waa loo diiday. Airportka hadda u dambeeyey, wiigga u dambeeyey, maalin saddexaad Khamiistii mudaharaadkii ka dhacaya waa maqlaysa. Shaqadii shaqaalihii Soomaaliyeed baa ajnabi loo keeno, iyakiina waa laga saaray. Shacabku xaggee bay wax ku leeyihiin? Meeshay ku hoyan jireen baa laga dumiyey, shaqadii ay qaban jireen baa loo diiday. Waa international law. Shacabka muwaadilka waddanka uu u dhashay shaqada uu qaban karo nin ajnabiya inaan la siin waa xaaraan maqdaca, waa international law. Xasan Sheekh Maxamuud naxariis uma hayo dadka shacabkaa inaba ha leekaatee, ka uu nixi maayo. Guryihiibuu ka dumiyey, shaqadiibuu ka saaray, gaadiilaydaa soo hartay. Sidaa aawadeed, sore aan dhameeyatan, sidaa aawadeed walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan yacni ku baraarujinaya oo aan yacni kula talinaya, walaal, hoggaanka waddanka waad ku guuldaraysatay ee xilka iska wareeji. Caddayn waxaa u ah inaad iska wareejisay, inaad aad ku guuldaraysatay. Awalu cadaalad daro. Waxaa leeyahay rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaa. Awalu waa cadaalad daro, tan labaad waa musuq maasuq, tan saddexaad waa qabyaalad. Xukunkaagu maanta Xamar buu ku egyahay. Xamarna famiil baad ku koobtay, waa Wacaysle, khaas ahaan Cali Gaaf. Soo maada garan? Qarannimada Soomaaliyana qoys iskama leh. Waxaan ku caddaynayaa dekadii airportka u xidhay, laba shaqsi u xidhay airportka iyo dekadda, labaduba waa ilma adeerti. Soo maada garan? Aawa Soomaalida inteedii kale? 7900 oo gaari baa liis ku lahayd Dhowr boqol oo kun oo qof oo shacaba oo gaadiidlay ahaa oo xaaladihii kala duwanaa waddanka ugu soo shaqeeyey ayaa gaadiidkoodii laga xiray, garashaday ku baabi'een. Qaarna shaksiyaad uu dekeda u dhiibtay ee dhiigyacabyo ah oo raggii ku soo caanbaxay isbaadhooyinka ah ayuu oo u dhiibtay ayaa kala wareegay. Laba laba kun bay ku ogshinteen isjiidkii. Nin walba wuxuu yidhi, "War shaqa uma haysatee, anaa u haystee, isii." Waay, maxay ku dhacdoon cadaalad darri musuqmaasuq ahay? Laba nin oo Soomaali ah inuu nin hantidiisii ku wareejiyo, ninna uu ka wareejiyo, maxay ku dhacdoon cadaalad darri iyo musuq maasuq ahayn? Anigaa ka mida Cabdullaahi Cali Faarax Cunaya. Waxaan ahaa mujaahidiintii dadka u soo dagaalamay. Dhalashadiisii ka hor madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dekeda Xamar baan ku dhaawacmay. Iminkana irida kama geli karo. Maxay ku dhacday? Siyaasi maahi, mucaarad maahi, xagjir maahi. Waay, maxay ku dhacday?
Yaa kaa hortaagan marka inaad dekada gasho?
Waxaa iga hortaagan mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa wuxuu u xidhay shakhsiyaad. Ayakiibaa iga hortaagan. Hantidaydii baa ku baaba'day, anigii baa ku baaba'ay, gaadhiga hantidaydiina waa baaba'day. Aniguna waan tiixaynaya oo naftaa igu jirtee, wax kaloo aan hayaa ma jirto. Maxay ku dhacday? Cadaalad darray ku dhacday.
Sidee hantidaada ugu baaba'day?
Waxay ugu baaba'day, anu gaadiid baan ahaa, gaadiidkaygii baa laga xiray. Shakhsiyaadka ugu xidhay dekeda ayaa iga xiray. Ugu dambayn iminka 2 sano baabuurkayga markuu taagnaa oo iga xidheen, awalna 10 jeer ay iga joojiyeen, 100 jeer ka badan, oo markii ugu badnay 5 sano uu taagnaa iya. Maxkamadda saraan ka maxkamadan ka dacwooday gobolka, madax meel ka sarreeyo la saraaxa ma jirto. Maxkamaddii waxa u caddaatay inay iga gardaran yihiin. "Maxaad uga joojiseen?" baa leeyihi. Way keeni waayeen, been bay sheegeen. Waxaa alaab buu lumiyey, alaab buu qooyey, dadkii uu ka lumiyey xoolaha keenanayay. Way keeni waayeen. Markay keeni waayeen, 2 bilood kiiskii markuu socday, maxkamadda ugu horeysa ee Premium Court la yidhaaho ayaa yidhi 1000 shilin oo magdhow ka mida qaybtii damage-ka gaadhay. 6700 bay ahayd damage-kaygu markaa. 1000 buu ii xukuma, kunna sii yidhi, gaarigana sii daayay. Racfaan bay ka qaateen. Ma aha lacagta waxay diidayaan, waxay ku dhaarteen lixda kambani inay iga takhalusaan. Sababtuna maxay tahay? Maxaad u hadlaysaa oo wax u fahmaysaa oo u sheegaysaa dulmiga aan idinku hayno weeye, ee wax kaloo dembiga oo aan leeyahay ma jirto. Xaq baanan u leeyahay dulmiga laygu hayo ama dadweynaha lagu hayo in aan ka hadlo, sababtoo ah xornimada Soomaaliya raggii u soo dagaalamay baa dhahan. Xadgudubna ma qaadan karo, gumaysi cusub ma qaadan karo. 1942 baan waraf jeexday oon ka dagaalamay oo gobolka Gaalkacyo oo aan ku dhashay heedhe ayaan jeexday. Ismiir ninkii lo odhan jiraa barisaabka ahaa oo xukumay, waraf baan jeexday anoo gumaysi ka dagaalamaya. Xornimada markaan qaadanay, Aadan Cabdille Cusmaan oo fadhiya ex baarlamaanna waddanka waa ka dhoofay. 2013 March baan ku soo noqday anoo daalay oo nasiino u baahan. Hase ahaatee cadaab baan lugaha la galay, cusuriyad, cadaalad daro, musuq maasuq, qabyaalad. Shanta qaaradooda adduunka, Australia, America intaan ka ahayn waa ka soo shaqeeya, aanan ku arag kuna mudan ayaan ugu imid. Gaadiidkii aan lahaba layga xiray, ayadoo waxaan imid iskaashata ka shaqayso oo dadka u dhaxaysa oo lagu wada nool yahay oo ninan ku dulmanayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaksiyaad wuxuu u xidhay in adeerkii Gabayre, isaguna wuxuu iska xijiyey nin ganacsadaa oo milyandheera oo gaadiid iyo deked midna shaqo kulahayn weeye, gangis niman ah oo ku soo caanbaxay roadblockyadii ay dadka ku dili jireen kuna baadi jireen ayuu iska xijiyey, ugu dhiiba, uga soo sharceeyey dowladda. Authority-ga madaxweynaha ayaa nala kaga xidhay, shaksiyaadna loogu xidhay dhiigyacaba oo dictator oo magafayaal ah ayaa loogu xidhay. Ukaadi sacdaa fiirin adeer, wax yar aan dhameeya adeer. Ma garatay adeer? Taasaa caddayn u ah Xasan Sheekh Maxamed authority-ga madaxweynaha ayaa dekedada dadweynaha uga xidhan tahay ee gaadiidleyda, shaksiyaadka gangiskaana uu ugu dhiibay oo uu asagu dantiisa isagoo arkaya ugu dhiibay. Taasuna waxay keentay burbur naf iyo maal ah. Gaadiidkii dadkaasi lahaayeen ee boqolaalka kun oo shacabka ay ku noolaayeen markay baseen oo garasyada ku baabi'een, oo midna ay ka ogshinteen 2,000 uga ogshigteen, ilaa shaqadii baa loo diiday, midna uu basay, ayaa ilmahoodii badaha galeen.
Qaarna gaangis bay noqdeen. Nabadgelyo la'aanta waddanka qayb bay ka yihiin.
Maxaa caddeynaya?
Adeer, waxaa caddaynaya waa beriye sacaba laguma dado. Ayakii baa jooga oo taagan oo 24-ka saaca le ba'noo hoogni, dhiig baa laga caba. Gawaarida waxaa laga qaadaa 150, 145. Aniga 130 baa laga qaadaa. Beenta Ilaahay baa caayay, soo ma adan karan. 150 baa inta kale laga qaadaa. Nin kale ugama soo harto. Waxaa ka qaada nin shacab ah oo aan wax u iibin, oon sharci u goyn, oon lagu iibin, oon beri u iibin, ee hotel qabo ku raaxaysanaya oo hal gaari yar ahayn baa ka qaada. Maxay ku dhacda? Soo cadaalad darro maaha?